Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa soo food saaray culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya qoomiyadaha dega dalka Itoobiya. Ka sokow culayska kaga imaanaya labada qowmiyadood ee hardamaya Amxaarada iyo Oromada, waxaa toddobaadkan laga cabsi qabaa inay banaanbaxyo waaweyn ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhanka kale, Armista Lengis oo ka mid ah wariyaasha Amxaarada ee ka howlgala telefishinka Isda ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo sir laga duubay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilligii uu ka shaqaynayay xafiiska sirdoonka dalka Itoobiya ee INSA. Arrintan ayaa hal mar gilgishay islamarkaana ka caraysiisay Oromada iyo waxgaradkooda. Ilaa haddana Amxaarada ayaa ku goodiyaya inay soo bandhigayaan caddeymo waaweyn oo laga hayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, tanoo ay ku macneeyeen haddii lasoo bandhigo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed shacabka reer Itoobiya ay kala noqon doonaan kalsoonida ay u hayeen.